Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Arbacaha, bisha Sebtembarna waa 11 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo kulan gaara la qaatay safiirka wadanka Etoobiya u fadhiya Somaliland. Arrimo xasaasi ay ka wada hadleen oo uu ka mid yahay markaasi heshiiskii dhex maray Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta ay u kulmeen, xogo kala duwan oo kasoo baxaya oo wararka qaar ay sheegayaan in ay haatan guud ahaanba dowladda Etoobiya ay diyaarinayso sidii loo saxiixi lahaa iyo Somalilandba sidii qalinka loogu duugi lahaa heshiiska dhex maray Somaliland iyo wadanka markaasi Etoobiya. Xilli waxaan eegi doonaa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya markaa mar kale ay Turkigu u durbaantumayo si ay u tagaan wadanka Turkiga. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan madaxweyne Biixina uu safar u ama bixi doono dalka Etoobiya, halkaasoo markaasi lagu soo dhammaystiri doono heshiiska qabyada ah ee Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Iyo warar ka imanaya maamulka Puntland oo sheegaya in afduubyo isxigxiga oo la yaab leh ay ka dhaceen gudaha maamulkaasi Puntland 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Markaasi mas-uuliyiin sarsare ayaa lagu afduubtay gudaha maamulka Puntland, xilli Puntland ay afka furatay oo eedeyn xoogan u jeedisay markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Magaalada Muqdishona waxaa guud ahaanba macalimiintii wax ka dhigeysay dhammaantood intooda badan looga yeedhay markaa deegaanada ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada, halkaasoo ay aqbaleen qaar ka mid a macalimiintu inay tagaan, taasoo markaasi dowladda Soomaaliya aada uga cadhaysiisay, horena markaasi ay uga soo saartay amar ah cid kasta oo markaasi la macaamisha ama markaasi amarka kooxahaasi khawaarijta qaata inay la mid tahay iyaga. Haddaba maxaa laga yeeli doonaa ayaan eegi doonaa macalimiinta markaasi Muqdisho ku sugnaa oo intooda badan markaasi iyagu isku shubay deegaan ay markaa kooxahan khawaarijta gacanta ku hayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa warar ka imanaya Somaliland ay sheegayaan in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu casuumad u fidiyey safiirka wadanka Etoobiya u fadhiya Somaliland. Waxaana kulankan oo ahaa markaasi intiisa badan in ay Somaliland u hambaliyeyso markaasi wadanka Etoobiya, maadaama Etoobiya ay gashay markaas sanad cusub oo iyada u gaar ah oo 2017-ka ah. Ayaa waxaa la tilmaamay sidoo kale in sanadkan uu noqon doono sanadkii markaa qalinka lagu duugi lahaa heshiiska isfahamka ee dhex maray Somaliland iyo wadanka Etoobiya. Haddaba waxaa la bilaabay goor hore oo markaa sanadka cusub ah in guud ahaanba ay Somaliland iyo Etoobiya qabanqaabiyaan xaflad ballaadhan oo lagu markaasi saxiixi doono heshiiska dhex maray labada dhinac. Heshiiskan oo dhibaatooyin waaweyn markaasi ka geystay Geeska Afrika ilaa iyo haatan ay ka taagan yihiin ayaa waxaa la filayaa in ay diyaarinayaan markaasi labada dhinacba sidii markaasi loo saxiixi lahaa. Xogaha na soo gaadhaya waxay sheegayaan in xilli ay ballansan yihiin markaas Soomaaliya iyo wadanka Etoobiya, in sidoo kale madaxweyne Biixina la filayo inuu safar uga ambixi doono wadanka Etoobiya, si halkaasi markaa looga ambaqaado labada dhinac inay guud ahaanba xilligan ay heshiiskaasi dhammaystiraan. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan sidoo kale in wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya markaasi ama wadanka Etoobiya u fadhiya markaas Somaliland inay ka wada hadleen arrinta heshiiskan iyo halka uu marayo iyo weliba goorta kama dambaysta ah ee labada dowladood ee qalinka markaasi ku duugi doonaan. Somaliland ay ku heli doonto aqoonsiga ugu horreeyay ee markaasi wadan ay ka hesho, iyo sidoo kale dowladda Etoobiya oo ku heli doonto markaasi marinbadeed, iyadoo ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya ay arrinkaasi aada uga biyo diidan tahay, islamarkaana ay socdaan guud ahaanba wada hadallo la doonayo in labada dhinac markaasi lagu wada hadalsiiyo. Guud ahaan haddaba waxaa wararku ay intaasi ku darayaan in ay haatan xaaladda markaasi labada dhinac ee Somaliland iyo wadanka Etoobiya heshiiskoodu inuu yahay mid gabagaba ah oo meel markaasi xasaasiya maraya, halkii ugu dambeysay ayuuna marayaa. Dhammaan waxaa lasoo gabagabeeyey la tashiyadii ay wadeen labada dhinacba, gaar ahaana Somaliland oo guddi u saartay markaa arrinkaasi. Guddigii waxaa la tilmaamay inay soo gabagabeeyeen goor horeba la tashiyadii la diyaariyeyna markaasi heshiiska iyo qaabka uu noqonayo iyo sida markaasi lagu dhammaystiri karayo iyo guud ahaanba tala bixintii kala duwaneyd. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ma doorashada Somaliland kadib ayuu noqon doonaa mise ka hor ayuu markaasi noqon doonaa ama u dhici doonaa? Waxaa inta badan loo badinaya inuu noqon doono markaasi doorashada Somaliland kadib, balse warar ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ay aada ugu badan tahayba in doorashada Somaliland ka hor markaasi heshiiskani uu hirgalo oo labada dhinac ay qalinka ku duugaan bisha soo socota ee Oktoobar. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ay sheegayaan in ay dowladda Soomaaliya aada uga cadhaysan tahay xilligan in qaar ka mid a macalimiinta iyo mas-uuliyiinta markaasi waxbarashada ah ee gobolka Banaadir oo ay u yeedheen markaasi kooxaha argagixisada ah inay halkaasi tageen. Deegaan lagu magacaabo Tawakal ayaa la tilmaamay markaasi in Looga yeedhay markaasi macalimiinta, halkaasna ay markaasi tageen oo ay qaar ka mid a markaasi aqbaleen. Dowladda Soomaaliya hore markaasi waxay usoo saartay amar la siinayo cid kasta oo la macaamisha ama markaasi la falgasha ama amarkooda qaadata kooxaha khawaarijta inay iyaga la mid tahay oo ay guud ahaanba markaasi iyaga ay ka tirsan yihiin. Waxaana la ogyahay markaasi guud ahaan kooxdani inay tahay koox halis badan oo inta badan markaa galaangal ku leh dhanka waxbarashada lafteeda. Waxaana taasi la tilmaamay inay tahay mid khatar weyn ku aba jiilalka soo socda ee Soomaaliya, oo halis weyn markaasi la gelinayo caqiidada leexsan iyo sidoo kale guud ahaanba dhibaatooyinka ay kooxahani faafinayaan iyo qaabka markaasi dhiig iyo cabnimada ah ee ay kooxdani markaa gudaha Soomaaliya ku joogto. Haddii fikir ahaan lagu beerayo ubadka Soomaaliyeed, waxay noqonaysaa mid guud ahaanba ka khatarsan waxyaabaha la filayo oo dhan, oo xitaa in qof la dilo waxaa ka halis badan in guud ahaanba afkaartooda halista ah la faafiyo. Arrimahan ayaa la tilmaamay markaas in dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay tallaabo degdega qaadi doonto, islamarkaana macalimiintan ay halis weyn wajihi doonaan. Sidoo kale qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa usoo jeediyeyba guud ahaan dowladda Soomaaliya inay tallaabo degdega ka qaado macalimiinta aqbalaya inay kooxahaasi la macaamilaan oo ay markaa deegaanadooda ugu tagaan, islamarkaana ay halkaasi markaa awaamirtooda kusoo qaataan. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inaan taasi loo tilmaami doonin oo ay tallaabo ka qaadi doonto weliba adag macalimiintaasi iyo weliba dadkaasi halkaa iyagu tegay ama deegaankaasi ku booqday kooxahaasi khawaarijta ah. Maamulka Puntland waxaa wararku ay tilmaamayaan in guud ahaanba ay afduubyo kala duwan ka dhaceen saacadihii ugu dambeeyay. Deegaanka Qardho ayaa tilmaamay markaasi in lagu afduubtay guud ahaanba mas-uul sare oo ka tirsanaa shirkad halkaasi markaa ka howlgasha, iyadoo loo qabsaday markaasi ama loo qafaashay aana qabiil. Sidoo kale maamulka Puntland, wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi ayaa waxa uu guud ahaanba dhaleecayn xoogan u jeediyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli labada dhinac ee Puntland iyo dowladda federaalka ah aanay isku fiicnayn, xaaladooduna marmar kasii dambeysa ay guud ahaanba kasii darayso. Ilaa iyo haatan dadaalo la doonayay in lagu wada hadalsiiyo maamulka Puntland iyo markaa dowladda federaalka ah ayaa dhammaantood aanan guuleysanin, taasi oo markaa dadka qaar ay ku eedeeyeen in ay dhanka dowladda federaalka ah wax ka socon layihiin. Sidoo kale dowladda federaalka ayaa waxay sheegtay in haatan guud ahaanba mar kale ay duulaan qaadi doonaan oo ay markaasi mid kamid a maamul goboleedyada Soomaaliya uu ka hor imaaday. Oo maanta waxaa markaasi Puntland ay u hambaliyeysay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen tallaabooyinka uu qaaday ee markaasi ay isku xulafada noqdeen. Waxaana Lafta Gareen markaasi uu xulafo dhow markaasi xilligan la noqday markaa Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu kasoo horjeestay markaasi mabaadi'da iyo guud ahaanba ahdaafta dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu xilligan u muuqday inuu u sisiqayo dhanka dowladda dalkaasi Itoobiya. Puntland hore loo ogaa markaasi in Itoobiya la heshiisay oo ay guud ahaan markaasi heshiisyo kala qorteen. Arrimahan oo dhan waxay muujinayaan guud ahaanba xilligan in dowladda federaalka ee Soomaaliya xaaladdu ay ku xumaan karayso haddii ay sidan wax kusii socdaan, haddii aanan markaasi meesha laga saarin Lafta Gareenna ay guud ahaan maamulada kalena laftoodu ku dayan karayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.